Qawsaar lahayn, adhi aan qawriirto lahayn, qabiil aan maraxoor lahayn, midna arrinkiisu ma hagaagsana baa la yidhi. Geel aan qawsaar lahayn, nin uga habsaamay reerkiisii uga tegi waayey oo cibaadada Ilaahay xitaa in badan ay dhaafiso geela, oo jecel geeliisu inuu meel cosob la had iyo goor tago, oo waa geela qawsaarkii geela. Adhi aan qawriirto lahayn waa islaan ubadkeedii kacay oo carruurtii guurguursatay oo odayga adhiga neef aanu odaygu ka muquunin karin aanad iyadu oggolaanin. Waa qawriirto, waa sida adhigu ku dhaqmi jiray. Qabiil aan maraxoor lahayn, maraxoorna waa la yidhaa, dayrna waa la yidhaa, xildhibaanna waa la yidhaa. Waa nin dantiisa ka horraysiiya danta reerkooda, danta qoyskiisa, danta qabiilka ka horraysiyoha. Wuxuu ka ilaalin jiray beeshiisa dhaliil iyo meelaha wax uga yimaada. Waa maraxoor, waa xildhibaan. Inkastoo xildhibaanadii maanta 2000 oo golaha deegaanka ku jira iyo dad aan xildhibaanadii la sheegay hore ahayn ayaa maanta xildhibaan leedha, magaca waa la fadhataystay. Waayo wuxuu ahaa nin dantiisa ka horraysiiya danta qabiilkiisa. Waar Cabdi Gaydhoo, maxaad u naaxi weydaa leedhi, waad xumaatee. Wuxuu yidhi: xilaan qoodhoodahay, marti baan xilkaskeedahay, xaajaan geedkeedahay, xamas baan ceelkeedahay, xasarad baan daadkeedahay. Ma nin shantaasa baa naaxa buuhi. Xasarad buu daadkeeyo, kolba laba beelood oo laysku dirayaa buu dabka ka baktiinaya. Xamas buu ceelkoodiyo xoolo aan aroori karin. Dee berigaa baraagina may jirin, ceelelana may jirin, oo Hargeysa iyo Bullaana biyo ka dhexeeyaa ma jirin. Kolkaa wuxuu yidhi: xamas baan ceelkoodoo guri qaar loogu dhaamiyo weeye oo cadhi jiraa dhalay oo waa loo dhaaminaya. Xasarad baan daadkeeda hoo waa dad isdilay baan baktiinaya. Xamasna ceelkeed buu iyo kuwaasuu u dhaaminaya. Xaajaan geedkeed ahay oo arrinta geedka ayaan ahay ninka ugu mudanee laga sugaayo. Marti baan xilkaskeeda hadoo marka ay martidu soo fadhiisato, waar ka kacay waa inuu isagu yidhaahaa. Haba lala sooriyeeyo keligiyuu qaabiline, dee waa kii ku qaylinayay. Xilaan qoodhooda hadda waa nin xaaskii carruurahana buuri. Kolkaa ninkaasi la yidhaaho maraxoorka ama xildhibaanka ayaa dalka uu qaybtii uu joogay si wanaagsan u dhisi jiray. Oo maanta geelii wuu ka yimid ninkii qawsaarka ahaa, adhigiina habartii qawriirtada ahayd way ka timid, oo labadiiba way cidlayo, wixii ka hadhay cid raacdaba la garan maayo ama haysa. Odaygii maraxoorka ahaana magaaladu ku milmado. Dee markii magaalo la soo galay ayaa dhaqankii miyigu isbedelmay. Kolkaa saddexdaaba in dib loo eegaa loo baahan yahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaynu taladii maraxoorka ku dhaqanno, taladii xildhibaanka ku dhaqanno, inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo waxwadaqabsigeenna inaynu ku dadaalno, inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba dhaliisha ka ilaalino iyo wax laynagu xanto. Waa inaynu ahaanaa dad meel uga soo wada jeeda hawshooda, dad hawshooda wada qabsada, dad martida wada sooriyeeya oo soo dhoweeya, dad nabadgelyada ka wada shaqeeya oo xasaradaadkeed noqda oo meeshii dhibaata ka timaado wixii ka dhashaba si fudud u baktiiya. Waa inaynu ahaanaa. Oo dee ninkaa maraxoorka yidhi xasarad baan daadkeedahay, wuxuu ahaa dad fooda laysu gelinayo ayuu kala furfurayey oo uu kala baktiinayey. Waa inaynu ahaanaa kuwii kala baktiinayey, kuwii dhammaantood xilkaska ahaa ee martida xilkaska u ahaa, xaajana geedkeedahaa, xamasna ceelkeedahaa, xasaradda daadkeedahaa. Waa inaynu ahaanaa oo dhallinyaradu dhaqankaasi si wanaagsan intay dhuuxdo u qaadato. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa inoo joogo.